Asbuucan wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo mid ka mid ah waqtiyada ugu firfircoon suuqa crypto. Dhacdooyin waaweyn ayaa asbuucan dhacaya, laga soo bilaabo ETF la rajaynayo, blockchain la soo saarayo, tokens la soo fasaxayo, mashaariic muhiim ahayd oo dibacsayn lagu sameynayo, coins fara badan ay u badan tahay in laga arko in volatility ay siyaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaag saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Novemberna waa 24. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horreyn cryptada ugu sarreysa ee la doonaya in isha lagu hayo asbuucan laga bilaabo 24 maanta ah iyo 29-ka, iyo sababta isha lagu haynayo aan rabaa in la wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago saddex altcoins oo qiimo dhimis ku jira oo ayaan rabaa inaan la wadaago, oo dhici karta inay dhaqaaqaan ama dhaqaaq fiican sameeyaan haddii suuqa cryptocurrency uu dhaqaaqo. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubtiin nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeban si faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn qodob koowaad, waxaa jirta asbuucan dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacaya suuqa cryptocurrency laga bilaabo 24-ta ilaa 29-ka. Dhacdooyinkaas waa muhiim in isha lagu hayo. Dhacdooyinka waxaa ugu horreeya, waxaa la rajaynaya ETF ku shaqeynaya ku xiran spot ETF ee ku xiran priceka Chainlink inuu shaqo toos u shaqeeyo ayaa la rajaynaya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo la tilmaamaya asbuucan waxa uu ka mid ah in Grayscale ay soo saarayso ETF, spot ETF Chainlink ah. Sida ay sheegayaan falanqeeyaasha Bloomberg, dadka ugu sarsareeya waxay xaqiijiyeen in Grayscale companygaasi u diyaarsan tahay inay soo bandhigto ETF, spot ETF ugu horreeyay ee Chainlink asbuucan gudihiisa. Ganacsato fara badan marka waxay rajeynayaan in arrintan soo jiidanayso institutionada waaweyn ee maalgashayaasha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa priceka Chainlink inay u riixdo dhankaas iyo $22. Grayscale marka Dogecoin ayaa jira, isaguna ETF ayaa waa la ogolaaday isaga, oo waxaa la soo gashay New York Stock Exchange, waxaana jadwalku yahay inuu bilaabo maanta kala iibkiisu. Sidoo kale XRP spot ETF keeda iyaduna isagana waxaa lasoo saaraya maanta ayaa mid kale lasoo saari doonaa. Chainlink ama Chile ayaa la linki, isaguna si dhaqsaa u imaan doonaa haddeer ee ETF kaas ee Chainlink. Sidoo kale dhacdada kale dhacaysa waxaa ka mid ah, waxaa imaanaya mainnet ayaa lasoo saari doonaa. Blockchainno hore u jira ayaa soo saaray, blockchainno iyaga kadsan ayaa soo saari doonaa. Waxaa ka mid ah Avail. Avail waxay isu diyaarinaysaa inay soo saarto Avail Nexus Mainnet. Waxaa loo qaabeeyey kan marka isaga waxaa loo qaabiyey inuu isku xiro blockchainada isagoo aan isticmaalayn isku xirkii hore ee qadiimiga ahaa. Marka waxaa loogu talagalay inuu sameeyo noqdo mataqaanaa mid isku dhadhaafsadaan blockchainadu si ammaan ah oo sidoo kalena ku habboon inay hadafku in loo isticmaalayo lagu talagalay inay isdhaafsadaan xogaha blockchainadu si iyagoo ammaan ah iyo sidoo kale kuna habboon ayay xogaha isdhaafsanayaan blockchainadu. Golku waa sidaas. Monad ayaa iyaduna waxay u diyaarsatay inay soo saarto mainnet kale tomorrow, berito. Waxaa la rajeynayaa marka in arrintan si weyn waxaa loo rajeynayaa dhacdatan inay keento inay xawaaraha siyaadiso, sidoo kale performancega layer one sidoo kale inay kor u qaato ayaa la rajeynaya. Sidoo kale waxaa jira Solar Protocol Solv ayaa la yidhaha isaguna Solfi, isaguna wuxuu toos live u noqon doonaa berito ayuu soo geli doonaa blockchainka Solana. Wuxuu keeni doonaa isaga platformka inuu noqdo mid network aad inuu aad u noqoto mid aad u firfircoon ay noqoto ayuu keeni doonaa, isaguna waa mainnet kale. Human Finance iyaduna sidoo kale waxay soo bandhigaysaa depositka waqti yar lagu sameeyo si loo helo earning ama dulsaar xogaaya si loo helo stable stokalada looga helo. Marka dadaalada tan, marka dadaalkan wuxuu soo jeedinayaa cash cusub ayaa soo geli doona coinka la Human Finance. Marka waxyaabahan waa dhacdooyinka dhacaya oo mainnetka ku saabsan. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin kale waaweyn asbuucan iyaguna, oo waxaa ka mid ah tokens la soo fasaxi doonaa. Tokenkan hore u jirin waa circulationka soo galayaan, supply circulationka soo galayaan. Marka Hype oo kale ka mid ah 9.9 million ayaa kusoo biiri doona tokens ayaa lasoo sii deyn doonaa isagana laga bilaabo 24-ta maanta ilaa 12aad kowdeeda ayuu ku egyahay. Marka supplyga siyaadinaya arrintan, supplyga marka qiimaha dhibaato u geysan karaan qiimaha ay hadday hadba wax ku xirantay intay leeyihiin token la soo fasaxay. Hadday aad u fara badan yihiinna supplyga waxay ka dhigayaan mid way badinayaan. Marka supplygu batana qiimaha hoos u dhacaya. Marka Hype oo kale ka mid ah iyadoo 9.9 million ayaa lasii deyn doonaa, waxayna qiimaheedu tahay $380 milyan waye. Supplygeeda waxay ka tahay marka la fiirsho 3.66% ayay ka noqonaysaa. XPL ayaa ka mid ah, 89 milyan ayaa lasii deyn doonaa iyadana. Waxaa iyadana lagu qiimeeyey 317 milyan oo dollar, 4.7% ayay ka tahay. Marka waa xaddi badan markaa fiirso, 4.7, 3.7, 3.6% waa badan yihiin. Marka saameyn ayay ku yeelanaysaa priceka ku yeelanaysaa coinka. Jupiter ayaa ka mid ah, 53 milyan, isaguna 12 milyan ayaa lagu qiimeeyey. KMNO, OP, Sora, coinankaas dhammaantood ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sol, iyadana 490,000 ayaa lasii deyn doonaa iyadana.
Lagu 65 milyan oo dollar lagu qiimeeyey. Marka iyadoo inkasta aad u yartaa, zero supplygeeda waxay dhigantaa 0.09% ayay u dhigantaa. Trump ayaa ka mid ah, 4.8 million ayaa la sii doon doonaa. World coinkaas ayaa ka mid ah, WLD. Dogecoin ayaa sidoo ka mid ah, 90 milyan ayaa la sii. Dogecoinka dhibaatooyinkiisa ka mid tahay marka supplygiisa in wax kusoo kordhaan waa dhibaatooyinkaas. 90 milyan aad bay badan tahay. Aster, Avalanche, Tao, Zcash, Ethereum Fi, dhammaan marka coinankan qiimahooda saameyn bay ku yeelanayaan token lasoo fasaxayo asbuucan. Marka waa inaad la socotiin token haddaa haystid inaad u diyaar garoodo hadduu qiimihiisa saameyn ku yeelan karo, aad hadda faa'iido ka joogto kale. Dabcan inkasta hadda suuqa faa'iidadu ay yar tahayba, wax faa'iido haystaba, laakiin haddaad faa'iido ka joogto xoogaa ku xisaabtan token ayaa lasoo fasaxi doonaa, qiimahuna xoogaa hoos buu dhici doonaa. Marka arrintaas waa arrin dhacdo weyn jirta. Dhacdooyin kale waaweyn ka mid ah waxaa ka mid ah lagu dhawaaqay asbuucan waa dib casriyeyn lagu sameynayo coinan hore u jiray. Arbitrum iyadu waxay qabanaysaa shir ayay qabanaysaa ama dhacdo, waxay qabanaysaa xaflad 26-da. Iyadana waxaa jirta inay qabanayso bulshadeeda 26 waxyaabo muhiim ah usoo bandhigayso. Waxaa ka mid ah Arbitrum waxay soo bandhigayso update cusub oo lagu sameeyey ayaa lasoo bandhigi doonaa coinka. Mega ETH iyadana waxaa lasoo saari doonaa, isagana waxaa lasii diin doonaa, waa Ethereum baa iskale. Waxaa loogu talagalay inuu isku xiro depositka hore u jiray ayaa isagana lasoo bandhigay waxyaaba isku xiraya 25-ka November ayaa tan. Marka waxay tilmaamaysaa ayaa leeyahay tallaabo muhiim oo koritaanka dhaqaale ee coinka kor u dhaaqday ayay tilmaamaysaa. Lido ayaa ka mid ah, isagana waxaa la rajayn doonaa inuu sii daayo waxa la yidhahdo program Lido V3 bishan gudaheeda. Wuxuu diiradda saari doonaa inuu hagaajiyo stakingka, sidii hore in laga hagaajiyo ayuu diiradda saari doonaa. Later Solana, later waxaa soo saari doonta Solana iyo waxaa dibcasriinta sameynaya iyo ku dhawaaqi doonta Pancakeswap. Iyaguna sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay samayn doonaan bishan gudaheeda ama bishan gudaheeda inay soo ku dhawaaqi doonaan iyaguna dib casriyeyn ay ku samayn doonaan blockchain-ka. Guud ahaan marka la fiirsho waxaa leeyahay asbuucani waa mashquul badan yahay, waa asbuuc mashquul badan. Marka dadka ganacsatada waxaa la rabaa inay isha ku hayaan tokenkan, waxyaabaha ay shaacinayaan inay isha ku hayaan ayaa loo baahan yahay. Marka intaas waa asbuucan waa dhacdooyinka la doonaya in isha lagu hayo. Qodobka xiga waxa waa isaguna ku saabsan yahay saddex coin oo qiimo dhimis hadda ku jira lana doonaya in isha lagu hayo. Saddexda coin waxaa ugu horreeya waxaa leeyahay arrinta muhiimka horta waxay tahay suuqa crypto muddooyinka raf ayuu ahaa markaa fiiriso, laakiin topic ayaa muhiim ah hadda muuqda si dhaqso ah wuxuu muujinayaa la xiriira dhankaas iyo dhankaas siyaasadda. Waxa weeye madaxweyne Trump ayaa wuxuu soo saaray $2,000 inuu siinayo dadka dabaqada hoose oo canshuurii taarifada ahayd uu ka helay. Marka arrimahaas suuqa waa waxyaabaha rarka lagu hayo. Marka wuxuu rabaa inuu xoojiyo cashka si dhaqaaluhu xoogaa, markaad cashka hadduu siyaado dhaqaaluhuna waa xooganaya, kor buu kacaya. Isla markaana waxaa jirta wuxuu arrintan muujinaysa ayaa leeyahay in ay taarifadii madaxweyne Trump soo saaray inay shaqaysay. Marka hadda arrintan waxaa leeyahay waxay hadda u jeedaan dadka wax aragtiyaha marka la fiirsho, aragtiyadan ayaa dadku hadda in badan ka wada hadlaya marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay weli waxaa lama approve karin, laakiin waxaa leeyahay qofna ma rajaynayo sidoo kale sanadkan in lacagta la helo, laakiin dadku waxay ka hadlayaan arrimaha lacagta ku saabsan, waxyaabaha dhacaya 2020-ka haddii bay ogaan bay haddii lacagtan la sii daayo waxyaabaha dhici kara. Marka waxyaabahaas ay dadku isweydiinayaan. Marka saddexdan mashruuc ayaa hadda aad isha loogu hayaa. Waxaa leeyahay saddexda mashruuc waxay sameeyeen soo jiidasho fara badan ayay sameynayaan. Maxaa yeele waxaa leeyahay nidaamkooda dhaqaale oo xoogan, inkastay hadda xoogaa suuqoodu daciif yahay, laakiin nidaamkooda dhaqaale ayaa xoogan. Chainlink ayaa ka mid ah. Chainlink waxaa leeyahay waxay isku socotaa weli inay ahaato blockchain-ka aamusan ama lafdhabarta cryptada ee aamusan ayaad ku socotaa. Iyadoo kuma tiirsana xayeysiin, kuma tiirsana. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa leeyahay waxay ka dhacayaan ugu waaweyn dhacaya waxa weeye dhankaas iyo institutionada iyo sidoo kale dadka horumaraya. Waxaa leeyahay sidoo kale Chainlink waxaa leeyahay waxaa loo isticmaalaa in lagu danabeeyo boonka, dahabka, guryaha, waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Marka waxyaabahan ayay ka taageertaa. Waxaa leeyahay waana networka ugu marka la fiirsho lagu kalsooni badan yahay Chainlink. Waxaa hadda saan sheegaynay ETF ayaa soo socda, isagana lasoo sii deyn doono oo isagana la fasixi doono ayaa la rajayn doonaa. Marka waxyaabahaas oo dhan inkasta waxaas horumaradaas socdaan baa leeyahay Chainlink pricekeeda marka la fiirsho hoos buu dhacay suuqa crypto marketka maadaama hoos u dhacay. Tan marka waxay ka dhigaysaa baa leeyahay hoos u dhacaani inay tahay fursad dhif iyo naadir ah oo dadka maalgashayaasha ay aaminsan yihiin, dadka maalgashayaasha aaminsan bay u tahay fursad dhif iyo naadir ah. Real world asset dadka shaqaysta maalgashayaasha ah ayay u tahay fursad dhif iyo naadir ah. Coinka xiga waxa waa Binsora. Binsora wuxuu kor u qaaday nidaamka madaxa bannaan ee AI-ga ayuu kor u qaaday. Waxaa leeyahay Binsora iyo coinkeeda la yidhaha Tau tokenkeeda waxay noqdeen waxyaabaha ugu magacyada cryptada loogu hadalhaynta badan yahay, gaar ahaan dhanka AI-ga. Marka networkan waxay taageertaa leeyahay in ka badan 100 AI oo host by hostaga ah. Networkan Binsora la yidhaahdo. Mid kastana wuxuu leeyahay shaqo gaara ayuu leeyahay marka la fiirsho mid kasta. Marka waxaa leeyahay mashruucan dhowaan dib casriyeynta waxaa la sameeyey, waxaa lagu sameeyey dib u habeyn ayaa lagu sameeyey mashruucan marka la fiirsho dhowaan, oo waxay ogolaanaysaa qof kastoo haysta TAO inuu mid ka mid a mashaariicda hoos tagta uu taageero ayay u ogolaanaysaa. Tan marka waxay dhiirigelinaysaa, waxaa leeyahay, tartan ka dhexeeya dadka horumarka shaqeeya iyo sidoo kale networka ayay hagaajinaysaa ayaa leeyahay. Marka waxaa la inka TAO marka la fiirsho sanadka lasoo dhaafay hoos jirta, wax badan bay hoos u dhacsan, laakiin waxaa leeyahay arrintaasi marka la fiirsho hoos u dhacaasi waxbuu u tarayaa hadda cadaadiska saaran marka la fiirsho coinka hoos u dhacaasi, waayo dad badan ayaa gadanaya. Marka qof kastoo aaminsan AI-ga wuxuu hadda mataqaanaa si xoogan wuxuu u jeedaa ama hadda loo jeedaa qof kastoo AI aaminsan sectorka la yahay AI-ga cryptada ayuu dadka aaminsan AI-ga ay hadda u jeedaan. Iyaduna marka waa arrin coin kale oo muhiim ah. AFA isaga waa garanaysaa coinkan. Marka AFA ugu horreyn waa coin xaaraam ah, waayo wuxuu ku shaqeeyaa isagu deymaha ku shaqeeyaa. Marka isaga kuma jiro coinanka aad gadanaysaa dadka muslimiinta, laakiin wuxuu ka mid yahay coinanka maanta fursadda muujinaya oo hadda qiimahooda aadka u jabay ayuu ka mid yahay oo raqiiska ah. Marka tiimku waxay riixayaan hadda inay sharciga waafajiyaan Maraykanka iyo Yurub oo kale. Waxaa marka kaloo jirta toolal kale oo ka dhigaya inay u fududaato dadka userska inay lacagtooda kala bixi karaan, gashan karaan. Marka waxa la isaga token waa waxa weeye mid kamid ah kuwa hadda ugu waaweyn groupkan aan ka hadlayno ayuu ka mid yahay. Waxaa leeyahay qiimihiisu hoos buu dhacay ilaa 40% 3 bilood soo dhaafay. Marka tan waxay siinaysaa dadka waqtiga dheer haysanaya fursad ay ku galaan ayay hadda siinaysaa token. Marka saddexdaas coin ayaa leeyahay qiimo dhimis ama hadda ku jira qiimo dhimis oo fursaddaa leh. Marka ciddii gadan karta ha gadato suuqa saddexa coin, waliba gaar ahaan labada coin ugu horeeya, Chainlink iyo TAO. Laakiin coin kale ku xigaa la yidhaahdo AFA waa xaaran, isaga ha gadan. Marka intaasaan rabay saaxiib inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shalagta noo saara, faallo hoos noogu reeban sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.